Arjaceela xadhiba ma sheegi karaan dadka inay ila qabaan. Horta wax walba oo qurux badan Allah ka dhigay, taleefon, qaando, bakeeri, baaquli, wax walba oo qurux badan suuqa markaa ku aragta, saaxiibkaa ma ku nabtaa? Qof abaa jaceylkayga muu ekoole si qurux badana ma dhahda? Waxaa ku keena hadda kora foorno rooti aan ka shaqeeyahay, rooti qurux badan markuu soo baxo aana buusnayn oo nadiifa, waxaa ku nabaa saaxiibtay, abaa qurux badana jaceylkayga oo ogya inta dhaha meel gooniya dhiga. Waxaa is leeyahay dee qof kala gadato ama la cunaa, saaxiibtay oo la cunaya umala rootigaas meel gooniya dhiga. Faqa buraalo wax kale ay riixay. Rootiga markuu garaafa leeyahay oo geeska buusan yahayna oo go-an yahayna, naagaha gabdhaha xaafadda nala deganaa ku naba asaa leh, kan Naciimo mu eko, kan Xaleemo mu eko, kan Farxiyo ogaa, gabar kan Sacdiyo ogaa, hala gata dii la rabo oo tuura ha sheegin. Anoo rootiga kala soocaya waxaa ii yimid ninka au shaqeeyahay farorada, asagoo rootiga waxaa u kala soocaya, asaa waa gadan yahay qaarkan, asagoo kuwana sun may leeyihiin maya le. Rootiga ilaa galabta markuu yaalo waa qalal, asas leedahay saaxiibtaa waa qalash, asaa tuura ciil. Ninka farorada rootiga ay soo raacdaysa u kala soocaya, faqa buraalo wax kale ay. Waaya Ilaahay kuma darnaada, qurbaan ku cusbaya meel kaama inta soo maray. Ilaahay kuma darnaa, maalin walba marka rooti ismaraysa iyo waxaa la isku kaa dhexgeliya adiga oo isku dhex jiro, ha sheegin hilib arki maysid. Asaa xafaariyowa intuu igu dhacay 3 biloodaa ku jiray, asaa isqaqaniina oo xiliba ma leh. 70 kiilo ay markaas soo marayay, waxaaba arka 31 anoo aan arkaba naagba ooba 11 ka yaraaday. Ciil ah intii qabta carabkiisa qaniin, hilib ha sheegin ma leh. Meel haddii lagu geeyo waxaa isdhaha 5 kiilo hilib yoomiyaha cun keer, ha sheegin. Inta soo baxaa meel soo magaalo lee keenay, aa lacag lee siiyey, aa suuqa tagay, aa waxaan arkay, Ilaahay kuma darnaadee, doonfaar. Asaa waxaa umaleeyahay lo, umaleeyahay lo gaaleed, doonfaar geesa lahaa inta gata 5 kiilo ka cabirtay, guriga geystay. Ilaahay kuma darnaadee, dabka saartay, u almitay, musqusha u gala, isiri qashinka calooshaada ku jira iska xaaq, ibriga si fiican u dil. Aanin sakuurada gurigii kormeera inta soo galo yiri, "What are you cooking?" Asaa yiri, "I'm cooking lo gaaleed." Asaa mini la fiirshay, waa hilib doonfaar. Asaa yiri, muslina sheegaysa xitaa doonfaar kir ariga saa yeela cabaad dhake. Soomaali haddaana kheyr Allahna siiyo, kulli waa daadiyaana, waa daadiyey. Anaa macalinaana kulligeena. Hadda ka hor anoo xanuunsana inaa takhtar u imaaday oo wadankan adiga warbahan aa joogaa, waxaa leeyihi waraysiyaa lagaa qaada inta daawada lagu qorin. Asaa leeyahay, rooqan sii sigareet, sigareet ma cabtaa? Ma cabeed. Asaas leeyahay, wax kaa fakan gorbitaxaana lagaa qaado waa yes, taa afku fiican. Asaa leeyahay yes, asaa leeyahay qora, asaas leeyahay gorba laxaa ku guulaysatay. Asoo leeyahay haddana drinking si alcohol, qamar ma cabtaa? Asaan leeyahay yes, ha sheegin mana cabo asnaba. Asaa leeyahay qori way, asaas leeyahay taxaana ku guulaysaysaa. Sharaabo waxaa leeyahay qamrada kata weyn oo looga hortago, ha sheegin. Habeenka inta isku daldalo aa luqado todoba luqadood aa ku sheekaysaa, inta meesha soo kale asaa qayla, asaa leeyahay duduuba, asaa Facebookyada le dhiga, maba ogi darramada ma arki doonaa. 2 bil kadib luqada inta soo fahmaa, takhtarka inta xanuunsasaa u noqdo u yiri haddana dareenkan sii alcohol kir ayra muslan ah ha cunin, qamar ma cabtaa? Kir ayra hadaa yiro yir 2 bilood ka hore waa cabaa. Asaa waagaas yaas le kasi hadda noo soo bartay, diidmaan bartay, iga joojiya ayr wax bukaa ku waafaqaane oqaya waa daadsha waa lagu gacan galaa ja. Qurbaha markaa soo aadaysa, soo taariibaysa, waa lagaa waalaa, ma ogtahay? Koo ila dhashta hadda kor iga waalo, wuxuu yidhi, walaalkayow, ina xamuudaa fara inta laga qaaday oo qurbaha ku yaaban yahay, waa waala rabiyaa, meel oo aadin ma leh, is ilaali, farayaa lagaa qaadin, Talyaaniya fara kaa qaadin. Anigana hayaa inta dhahay, Ilaahay kuma darnaaday. Markaa ka degay naag caawiyeysa oo booliisa inta ka orday cabaar markaa socdaa, gabar iskooley oo shacaba inta arkaa isir naagtay oo dhar kuusoo bedelataa, wixii wada dir cadiin aa ka orday dhahay. Ilmo meel ii fadhiyaan arka oo kafe iska cabaya, dhalinyaro waa kasii orday, aday ku gaadayaan ku jirto, qaarna ayagaa iga ordaya waalanya isdhahayan. Ha sheegin, xaafadaha waa lagugu fahmay. Waxaa isiri shacabka xataa waa ka orday, waxaa umal inay fara qaadaan ee buuraha ay iska aaso. Buuraha inta koray 2 biri anoo buuraha wareegsaa, nin dalxiisa inta ku arka oo boorsa iska wato aa isiri ko adi lagu soo dira oo booliis ah, inta ka orday aa jilbaha ka murxay, aa dhiigay. Asaa maalinta dambe baahiya intay qabato subax alisey naag waayeelo shaqo u dhalmaysa intuu tagaa ira, "Mama, when you want fara qaadoomi, please give me only food." Baahi ceeb dadana shacaba isku dhiibayd, naag shacab faqa buraalo aqoon darro waxba tarto ja wax kale ay riixa. Waaya qurbahana Ilaahay amarkiisa maraa ku cusbaya adiga waxaa leegeeyay meel shaqa oo shirkada. Ilaahay kuma darnaaday. Marka meesha waxaa surnaay aan ka shaqeeyay luuq yaro ahay masbaar gaaleed. Marka masbaarka gaalada waa waaweyn yahay, dhexdana waa ka birqa. Masbaarkeena camal masbaarkeena waa yaryar, mogta waa la fahmaa. Aniga marka kamera u maleeya, asaas leeya kameradana laga control wayni iska shaqeeyaa lagu arkine. Asaa masbaarka istutusa, asaa kamera u maleeya, intuu iska hor aadiyo asaa shaqeyha, dhulka jiifa ku shaqeyha, fadhi waa ku shaqeyha. Ha sheegin, qaandada leexi, weelka weexi, carada wixii baakada meesha ka leexi, dhulka jiifo, carabka leef, dhulka ka leef, nadiif aa ka dhiga meesha dhan waa birqe. Asaa isleeda meesha weligeed laguma soco, lama soo marna xataa, nadiif ka dhiga meesha, hagaaji, waxay qashinka wixii wax meesha kala arkaan ka dhiga. Ha sheegin, 30-ka markii la gaari rabo, nin caraba inta yimid hal maalin u kaalmeeya inta liira soo meesha kuna neeka inta arka Kamera ma surna iska jir minuu soo jiido yiri wax waa masbaar ha sheegin bil dhan masbaara istutusay kamera maleeyahay kir. Ilaahu ceebteeda astur. Bil dhan aan naagana qabin aan garab ka qabsaay ceebday. Waxaa ku keena hadda ka hor maraan taariibaya, waxaa nala socotay gabar la dhihi jiray Amaal. Marka waxay la baxday Axmeday la baxday, waxay aaminsaneed dadka tahriibaya in dumarka la xoogayo. Asii sarwaal iyo shaatiya soo qaadato, waa isbaran. An Cumar la dhahaa dha idan Axmed ay tiri. Aniga marka waxaa tiri wiilkaa yareeska dadka yac ka dheh daacada askaa garabkaa ka qabsaay ha sheegin dharnimeeday wadata Amaalaa la dhahaa. Asaa garabka anti ka qabsaday Axmed aal dhedheela asaa le walaalkaa kaaweyn ah dhib walbuu kusoo gaaray nawa isoo gaaray maqaayad gee. Markuu baawarku istaago wad haddoo fadhiista kaftanka doqdoqley. Axmedow, xaa kugu dhex maqdhasal weyn hooy caana isii ahayd xaa kusoo wad Axmed, xaa kusoo wad asaa qoorta ka qabaa ha sheegin. Marka dambe gaay deriskii agteeda fadhiya isu cariiriyo xusul iga badiyo. Asaa yar Axmedow qandhasal weyn gaagan waa idilay hore iga sako ha sheegin. Intay igu xanaaqday gabadha ee xusul u dhiibta amaalka asaa yar Axmed ma igu bilaabo saaxiibeen asaa anigana u diliga Axmed ku dhiiba maaga ha sheegin xusulka maba i xanuun. Asaa yar Axmed kalidaxa kugu jira joodarya asoo waryaa nacsiyo naagaha iga leexintii tiri asaa naxay hooya naagaha iska garabka qabsaa ceeb. Waxaa aaminsanaa jira ka hor gabdhaha inay ku walacaan dahabka bisee ragga cadow ku weyn dhaqaalahooda u malay jira ka warar. Waa ogaada, laakiin kuwa qaarkooda maseer waa la iska hayo. Hadda ka hora gabar deriskeenna waxay ku walacday dirshada gurigeena. Gurigeena gadaal ka imaanay dirshada gurigeena gadaal ka tirtiray asay maray inta ku tirtirtay leefleefay dirshada asay shushumihe. Asaa waxaa isleeyahay taa qoftaan babaqxay dadka ugu fiiray fasaahadu waa gabar. Asaa yaabanaha ma kirshbooy ay jirta baawarta may dhaqi jirta see wax u jiraan. Marka dambe ayadii weydiiyey shaqaale cusub maa noo keenta mayay tiri. Ee goorba gabarta waa ku almitay Sacuudi Carabiya lagasoo tarxay dhulkay xaaqi jirtay iyo dirshadihii goorba u xiistay iskala yar ay tiri saaxiibkaha qabe waa yaaba waxaa islamay dahab ku duugay oo saaxiibkaa taajir waaye. Badiilaa soo qaata waa qoday meesha roobaa noo soo gala habeenkii. Marka dambe go-aan waxaa ku gaara saaxiibka inaa weydiiyey gurigiisa. Waxaa tagay wada dirishada war waxaa ernay dirishada gurigaaga buuxale saaxiibtaana dirshadiina 4 laa sac tirtirtaa waa say kulaha dirshadiiniya kuu laacdo walaalow dirshad kalena waa diiday. Faqabura walaha iga tag wax kala riixaya soo siiba dirshada erkaal dhulka ah qodan waxaa er naga soo dirshad. Sida taali arafe horta malaayga jooga badda Bambaasa ma caafimaad qabiya? Haddii Sabdi iyo Axad iyo Isliin iyo Talaada heshiiyaan, Arbacana xoog sheegata, Khamiisna waa masiiri, Jimcana ka maqnaamayse toddoba qofood waayed faqaburaalow maasha Allah. Allahu akbar. Wax ka ajar fiican ma leh inaad salaada rabbigay ku dhimato maalin Jimca ay tahay, laakiin waxaa darama kelmad wax ka hadlayn iyo qof wax ka hadlayn kam inaa micnaha ku dhimato nafsada ku siimaysa ma ogta. Waxaa ku keena hadda kahor anoo ku dukaayo masaajid ku yaala degmada Yaaqshiid. Ilaahay kuma darnaadee madaxweyne hore ee dalka Soomaaliya, Madaxweyne Cali Mahdi aan marka dhisa asiga iyo ciidankiisa jimcadii kusoo dukan jireen. Istaafkiisa mid kamid ah waxaa ku dukaya hortayda, ammaankana waa u furan yahay, labadiisa lugoostooda wuxuu kusoo baxshay qoriga. Anigana gadaashiisa ku dukaya. Marka waxaa isleeyahay lugaha amay kaaga dhacda asaa luguyaa kala qaadqaada. Laba wadaada agtay ku dugtay dhinaca midig iyo bidix waa ay dhibsayaan. Markaasay jugjug way sii hayaan xoola soo socdaa islee cunugan. Markaan sujuudeen waxaa isleeyahay maskaxdayda kaaga dhicina walba cajirkaa kaa gashay cajirkaa fiicane xabadda waxaa isleeyahay walba madaxa ka badbaadsan madaxa inta wadaadada ku dhufsaday dhibsaya. Marka lama hadli karaa ay leeyihin. Haddana wadaadka kale sida ii dhibsaa salaada marka laga baxo inta ku qeelshanay dheh cunuga ayaa masaajidka nugu keena maanta nuunu hirtay nafta noo keena asaa gartiin waay dhibka ay ahayd ma ahe qoragan fiirsheer maantana mana keligayaa foolaya qosole inta la dhaceen hal saac ay qoslaya aqrabta baarki. Waayo aan ku cusbay Xamar aa baadiye ka imaaday aa Ilaahay kuma darnaadee malaria igu dhacday. Markaa baadiye joogto malaria, infection, baawasiir, wax walba haddoo kugu dhac waa lagaa gubaa, waa ka booday madaxa haddoo ka xanuun nishaa isaga qandacsay bartaas ha sheegin ma isku sii arkaysid. Waryaan kugu daalinay malaria layga sheegay anoo Xamar joogo kaniini ma aqaanayo farmashiye aadee la yiri malaria iga sheegay kaniini oo bacanti iga buuxsho. Wuxuu leeyahay Ilaahay kuma darnaa si farsamaysan wax igu sheegay kulaha quraacda kadib qaado laba xabo, qadada kadibna laba xabo qaado, cashada kadibna laba xabo qaado. Asaa guriga inta tagaa markaan quraacda laba xabo anta jeebka ku ritaa oo la warwareega qaraabada iyo salaama. Asaa kaniiniga haddana soo celaa, qadada haddana sidii u qaadaa, cashada haddana jeebka inta ku rita kaniiniga lasoo wareega. Ha sheegin 4 bir waa caafimaad waay. Farmashiyaha inta u taga kaniinigiisa meesha ugu daadshaa er lacagtada iisu celiyaar 4 bir yaa kaa maqan ilaa hadda keen bedel kaniiniga hadduu sidiisa u dhan yahay xaa cuni jirta aqaya tubta istaaqfir lamala cunaya. Anigana quraacda kadib waa inta qaataa la wareegaya cashada sidoo kale qadada si farsamo waxsano wax igu sheegay fajaha beel iga tag faqa buraalo.